Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta badan, aad baan idin salaaminaa. Barnaamijkeenii kusoo dhawaada, waa mar kale iyo Jeedaal. Maanta waxaan uga hadli doonaa barnaamijkeenii social media iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Isticmaalka social media ayaa baryahan dambe noqday kuwo aada u saameyn badan oo islamarkaana dhibaato ku haya bulshada Soomaaliyeed, oo iyagoo ka fahmay fikrad qaldan, islamarkaana u adeegsanaya danahooda gaarka ah ama u fahmay inay ku muujiyaan ceebahooda ama waxyaabaha jirkooda ah. Haddaba waxaan salaadii ciidda ee shalay ayuu Sheekh Maxamed Cumar Dirir kaga hadlay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, islamarkaana ku booriyey in dhibaatooyinka social mediaha ay yihiin kuwa aada diinta uga fog.
Waxyaabaha aynu aada uga digaynaabay ka mid tahay social mediaha waxaa la yidhaahdo ama baraha bulshada ee dad badan oo dhallinyaradu ay u badan yihiin ay ku howlan yihiin.
Isagoo hadlayana waa sida.
Bulshadeenna runtii dhib badan buu ku hayaa, xagga dhaqankooda, xagga walaaltinimadooda, xagga diintooda. Marka farriintaynu diraynaa waxa weye inay Ilaahay kaga cabsadaan. Agabka ay adeegsanayaane adduunka oo dhan ilbidhiqsiya wax ku gaadhsiinayaa waa seef laba af leh. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay sun iyo malab. Kolba waa dhinaca uga faa'iidaysataan, ama wuxuu noqon karaa mid kuu sababa cuqubo adduunye iyo cadaab aakhiro, ama wuxuu noqon karaa mid cisi iyo janno kuu horseeduu noqon karaa. Marka waxaynu leenahay dadka awoodda u yeeshay baraha bulshada ee isku dayaya inay macmiil badan ku helaan, lacag badan ku helaan, dhinaca khayr kale ula kaca oo diinta ku faafiya, oo dhaqanka wanaagsan ku faafiya, oo aqoonta ku faafiya, oo walaaltinimada ku faafiya, oo macluumaad saxa oo baahisaan ku faafiya, oo asturnaanta iyo dhiirigelinteeda ku faafiya. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo oo macmiil badanna aad ku hesho, lacag xalaalana aad hesho. Haddii kale waxaad qaadanaysaana waa xaaraan, dembi badanina wuu ku fuulayaa, dadkood kala fogaysaana waa fitno, fitna la idhaahdaa. Waxaa jira runta qaarkood oon laba sheeginba. Islaamkeennu wuxuu dhiirigeliyaa mararka qaarkood in been la sheego, mararka qaarkoodna wuxuu ka digaa waxa runta la idhaahdo. Oo runtu haddii ay tahay dadkood isku dirto, hebel baad war saxa ka qaaday, warkan waabuu yidhiba waa war runa, kii kalaad u sheegtay way isku dhaceen, namiimiyaa la idhahdaa, naarafuuf weeye qofkaasi dadku isku diray. Adigu waxaad leedahay xaqaa'iq baan sheegayaa baad leedahay, run baan sheegayaa. Nidaamka saxaafadduna waxa weeye waaqaca in lasoo bandhiga baad leedahay, waad isxariifinaysaa, gaalaad ku dayanaysaa. Laakiin markay bulshadii kala kacdeed, qoysaskii iyo saaxiibbadii kala erida, adigoo run sheegay, been kasta wuu ka dembi weyn. Waxaa jirta iyadoona run ka fadli badan beenta. Maalan dad baa colloobay, way istaseegay, khilaaf baa dhex yaalla, kanna war baad ka qaaday aan jirin, macnaha waxaad ka samaysay war aan jirin, kii kalena war aan jirin baad u sheegtay. Hebelkaasi colku lama ahe, adiguunbaa mushkiladaysanay, isagu waabuu ku ammaanaya baad leedahay, manuu ammaanaynina waa been, beentaasaad isugu geysay. Taa been lama yidhaahda buu nebigu uri sal leenahay. Alqabaliya, hunaaka farqun bayna alqabiili waalqabaliya, farqi baa u dhexeeya qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku waxa weeyaan waa abtirsiimada, si la ysugu dhaxlo, si xuquuqdii dadku ay isku lahaayeen iyo qaraabada xidhiidhintii ay u sameeyaan. Laakiin ta la diidayaa waxa weeye qabiilkii oo si xun loo isticmaalo. Annaga iyo innaga iyo iyaga, intaynu leenahay iyaga oo aynu fogaynayno walaalaheennii aynu ehelka ahayn, aynu isku ardaaga ahayn ama isku deegaanka ahayn, iyo innaga iyo aniga intaynu leenahay, waxaad mooddaa ummadnimadii inaynaan gaadhayn. Laba siyood baa loo shaqeeya, ardaannimo iyo ummadnimo. Iyomaynu dooranayna ma inaynu u shaqayno ummadnimo mise inaynu ardaannimo u shaqayno? Ardaaga waa la yaqaanaa, markaad meel shishe ka soo bilowdo wuu sii kala go'ayaa, sida hubkan qarxaa u sii googo'o. Meel yaroo hoose adigoo taagan ubaad isarkaysaa lagaa dul guuray. Adigaa arkayo iminka quwadaha waaweyn reer Maraykan dadkeennii bay rarayaan. Sannad walba waxaa u qorshaysan 150,000 oo qof Maraykan iyo Kanada ilaa 300,000 in la soo dejiyo, si alquwa caamila ay u noqdaan awood caalamka u tirsan oo iyagu tirada ugu jirta, oo sharcigooda ay siiyaan oo ay ku shaqaystaan. Innaguna intii baynu kala eryaynaa, kuwaynu erinay baa gaaladu qaadanaysa, aynu leenahay waa midgaan iyo waa yibir iyo waa reer hebel. Kuwaynu firdhinnay ee markaynu dhoofaynana aynu ku muraadsanayno, ku abtirsanayno, kuwii baa gaaladu soo dhowaynaysaa, la dejinayaa, tamartoodii iyo aqoontoodii laga faa'idaysanaya. Marka arrintaa waxaan ugu dheeraanayaa halkii iimaanka inoo gashay. Berigii hore Ingiriisku wuxuu idhi Soomaalidu saddex arrimood bay aaminsan yihiin: geela iyo diinta iyo qabiilka. Laakiin saddexdu hadday isqaban waayaan, horta waxay tuuraan buu idhi diinta oo ugu fudud, marka labaadna geelay ka tagaan, laakiin qabiilka way ku dhintaan buuhi. Haadaa Yusaawi, taasi waxay la mid tahay kaasi aaminsan yihin. Marka meel ay Soomaaliya joogtaba bahalkaasi wuu ka dhex guuxayaa, caqiiduu noqday.
Dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa fi amaanillah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo subscribe garaysaan, islamarkaana aad like iyo share aad noo saartaan.